Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixintan aynuga hadlayna, hadduu Alla idmo, maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo maalinimada berrito, hadduu Alla idmo, loo dareerayo ama baarlamaanku ay dooranhayaan madaxweynaha iyo ku-xigeenka uu yeelanhayo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyadoo maamulkaasi ay ka dhacayso doorashadii ugu horreysay oo dhammaystiran oo aan ahayn ku-meelgaadh amaba si kale, dowladda federaalka Soomaaliyana ay si toosa faraha oogula jirto. Haddaba 10 musharax ayaa u sharaxan xilka madaxtinimada ee maamulkaasi. Maxaa la saadaalinhayaa? Shacabku yuu taageersan yahay? Baarlamaanku dhinacee ayay u badan yihiin? Saddex musharax ayaan soo qaadanay in ay noqon hayaan saddexda musharax ee ugu cadcad, islamarkaasina halka ay ku kala hadhi karaan iyo sida saadaalintooda ay noqon karto, hadduu Alla idmo, ilaa iyo inta qiyaas laga qaadan karo. Haddaba dhegaystayaal, saddexdaasi musharax oo kale ah madaxweynaha hadda meesha jooga Cabdulqaadir Axmed ow Cali Firdhiye, Jamaal iyo Cabdirasaaq Khaliif, saddexdaas oo mid walba la aaminsan yahay in uu meel dabada kula jiro ama cid ay dabada ka riixayso, cidda dabada ka riixaysa cidda ay tahay iyo jaaniska la qadari karo mid walba in uu haysto ee u suurtagelin kara in uu guul ka gaadho doorashada sida aadkaha isha loogu hayo ee maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Qiimayn aan horay u samaynay, dhegaystayaal, 10 cisho ka hor oo saddexdaasi musharax aynu ku eegnay sida ay u kala horeeyaan iyo sida taageero ay u haystaan iyo sida mid walba maamul ama siyaasad uu dabada oogula jiro ayaan halkan idinku duwahayaa. Sida aan maalin laga joogo 10 beri aan ku qiimaynay ayaa ilaa iyo hadda qiimayntoodu ay taagan tahay, waana tan qiimaynta aan ku samaynay, iyadoo oo berritoo ah, hadduu Alla idmo, 30-ka bisha Agost sannadda 2025-ka ay kala hadhayaan dhammaanba 10-ka musharax ee u taagan xilka madaxtinimada ee maamulka loo bixiyey Waqooyi Bari Soomaaliya. Warbixinta haddii dhegaystayaal aynu ku soconno, maamulka dhismahaya ee Waqooyi Bari Soomaaliya ee dowladda federaalka ee Soomaaliya magacaasi ay u bixisay ayna dhisahayso, loona sameeyey magacaasi, calan, baarlamaan iyo waxyaabo kale oo muhiim ah, aad ayaa isha loogu hayaa doorashada madaxtinimada ee halkaasi ka qabsoomaysa, hadduu Alla idmo, waana wakhti aad u dhow sida ay tahay rajada. Dowladda Soomaaliya ayaa wada qorsho ay doonayso in ay maamulkaasi ku dhammaystirto, islamarkaasina uu maamulkaasi qayb ka noqdo maamulada dowladdu ay ka qaban hayso doorashada qofka iyo codka ah. Mar hore ayaana deegaanada maamulkaasi qaybo ka mid ah ay ka bilaabatay qaadashada kaararka codeeyayaasha ee la doonahayo dadku in ay ugu codeeyaan doorashada qofka iyo codka ah ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay diyaarin hayso. Haddaba sida aynu ognahay, saddexdan musharax ayaa ugu cadcad ama loo badinhaya mid ka mid ah inuu noqon doono madaxweynaha cusub ee maamulkaasi Waqooyi Bari Soomaaliya: Cabdirasaaq Khaliif, Cabdulqaadir Axmed ow Cali Firdhiye, Jamaal Maxamed Xasan. Saddexdaasi musharax ayaa ugu cadcad. Waa laba nin oo beesha Dhulbahanta ka soo jeeda iyo Jamaal Maxamed Xasan oo beesha Warsangeli ka soo jeeda, saddex nin oo harti ah. Baawarka iyo majoritiga deegaanadaasina waa labadaasi beelood. Haddaba saddexdan nin waxaa la aaminsan yahay inuu mid walba cid dabada kula jiro. Baarlamaanka ayaana u codayn doona codayn fartaag ah ama codayn warqad lagu ridahayo boosto ama haan loogu talagalay in codadka lagu ururiyo ayaa dhici doonta mar dhow, bisha soo socota inay tahaan filaya, hadduu Alla idimo, in ay dhici doonto. Markaa doorasho codayntaasi ay dhacdo, baarlamaanku midkii ay u bataan ee codadka ugu badan hela ayaa noqon doona madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, haddii uusan wax isbedela oo aynu moognahay aysan imanin. Ku kale in madaxweyne loo doorto ayaa suurtagal noqon karta, laakiin hadda waxaynu fiirinhaynaa saddexda qof ama saddexda nin ee indhaheennu ay u badan yihiin inuuna mid ka mid a guulaysan hayo loo badin hayo. Haddaynu ugu horeyno, nin walba taageero ayuu haystaa, gadaal ayaana laga wadaa saddexdoodaba. Waxaana xaqiiqo ah madaxweynaha hadda hogaamiya maamulkaasi, Cabdulqaadir Axmed ow Cali Firdhiye, in la aaminsan yahay inuu yahay ninka ugu taageerada badan, xataa markii ay noqoto dadka deegaanka inta ugu badan reer Laascaanood iyo Gobollada waqooyi bari Soomaaliya marka la sameeyo calculation celcelis, dadku waxay taageersan yihiin Cabdulqaadir Axmed ow Cali Firdhiye dadka intiisa badan wey. Dad badan oo kale oo Jamaal taageersan oo aad u badan oo xataa dhinaca beesha Dhulbaanta ka soo jeeda oo beelaha kale ka soo jeeda oo Warsangeli ka soo jeeda ayaa jira. Labada xataa markii laysa sii garab dhigo, labada qof ee ugu taageerada badan waa Firdhiye iyo Jamaal. Haddana haddii labadooda lasii kala reebo, qiyaasta aan haysanno waxaa sii taageero badan Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Dadka reer Laascaanood marar kala duwan ayaa makarafoonka lala dhex maray oo maanta ay u dambayso, waadna arki doontaan. Waxayna sheegeen in ay rabaan in uu soo baxo Cabdulqaadir Axmed ow Cali Firdhiye. Cabdulqaadir Axmed ow Cali Firdhiye wuxuu ka soo bixiyey marxalad aad u adag maamulkan oo la odhan jiray SSC Khaatumo, haddana waqooyi bari loo bixiyey. 2 sano oo dhammaystiran ayuuna xilka madaxtinimada soo hayay. Dhaliilo badan looma hayo ninkaasi marka laga tago dad ayagu ku dhaliilahaya in dowladda federaalku ay jeebka gashatay oo qorshe Firdhiye iyo maamul waqooyi bari la yidhaahdo oo saxanba meesha uusan oolin nin la qaatay oo dowladdu ay u qorshaynhayso oo maamulkii wadda dowladda Soomaaliya ay jeexday lagu wado inuu yahay. Dhaliishaas ayaa loo hayaa, laakiin dhaliilo kale oo badani ma muuqdaan. Waxaase xaqiiqa in ninkaasi uu wax badan uu soo qabtay. Dowladda federaalka haddii uuna la shaqaynin oo uuna isu dhiibin maamulkan, lama aqoonsadeen, lamana garab istaageen, jaaniska soo marayna lagama faa'iidaysteen ee inuu dowladda u dhowaado. Ilaan maamulka waxa ugu daran ee haysatay uu u baahnaa waxay ahayd in maamulnimo loo aqoonsado, maamul goboleed dowladda dhexe ka tirsan, maadaama oo dhulkaasi in badan uu soo dhibanaa oo uu ahaa dhul loo yaqaano dispute area ama meelo aan deganayn oo u dhexeeya deegaamo ama maamullo ama dowlado u dhexeeya oo aan amni ahayn oon hay-adaha iyo dadku aysan tegi karin inta badan. Dadku waxaasuu ka cararhayay isaga iyo dadkaba, wuxuuna ku qasbanaaday in dowladda uu la shaqeeyo. Dowladda loo socday ee lagu darbanhayeyna taa Soomaaliya Xasan uu hogaamiyo unbay ahayd, ama ha xumaata ama ha samaatee. Ma jirto dowlad kale oo garab socotay oo laleeyahay muxuu dowladda kale uu u aadi waayey. Wuxuuna ka keenay in la aqoonsado maamulkii. Shaqada hortaalena taasay ahayd, wuuna ku guulaystay. System wuu sameeyey ciidamo iyo qorshayaal kala duwan oo ra-iisul wasaaraha meesha la geeyey, madaxweynahana wuu iman hayaa sida wararku ay sheegahayaan. Marka Firdhiya waxaa loo arkaa in uu noqon karo madaxweynaha maamulka waqooyi bari Soomaaliya, waxaana dabada ka riixaysa oo xaqiiqa ah dowladda federaalka waxay doonaysaa inay Firdhiya uu soo laabto mar kale, oo cidda haddii dhaqaale ay noqoto iyo haddii wax kale ay noqotoba la aaminsan yahay in ay taakulayn doonto waa dowladda dhexe. Waxaan fiirinhaynaa Jamaal Maxamed Xasan. Jamaal Maxamed Xasan waa nin caan ah oo meelo kala duwan ka soo shaqeeyey oo heer caalam iyo heer dal iyo heer gobol intaba isugu jirta. Waa aqoon-yahan dhallinyaro ah oo hadli yaqaana luuqadaha iyo aqoonta kale ee madaniga ahaba aad ugu fiican. Jamaal waa qofka labaad ee ugu taageerada badan markii ay noqoto doorasho inuu madaxweyne ka noqdo maamulka waqooyi bari Soomaaliya, waxa uuna ka soo jeedaa gobolka Sanaag iyo beesha Warsangeli. Jamaal aad ayuu u cadcad yahay, dad muhiim ah oo reer Laascaanood, gobollada Sool, Cayn iyo Sanaag intaba ka soo jeeda ayaa garab taagan, aadna dhinacyada u haya. Jamaal waxaa la aaminsan yahay inuu dabada kula jiro xisbigii Nabad iyo Nolol oo uu ku soo caanamaalay dowladdii hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ninkaas in ay isku xidhan yihiin ayaa la aaminsan yahay, rag uu ka mid yahay Fahad Yaasiin, Cabdinuur iyo rag aad muhiim ugu ahaa dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu xidhiidh kala dhexeeyo oo ay ayagu maal iyo kharash ku bixin hayaan ayaa suurtagal ah oo loo badin hayaa. Waa ay jirtaa warar kala duwan oo in Farmaajo iyo Fahad Yaasiin aysan sidii ishore isku ahayn ee sheegahaya oo ay xamaanta kala urursadeen, balse si kasta oo ay noqotaba, haddii xataa Fahad uusan meesha ku jirin, waxaa xaqiiqa ah in uu ku xidhan yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sida xogaha rasmiga ah ay sheegayaan. Halkaas waa xisbi waddanka soo maamulay ama dad gaar isugu xidhan in ay dhaqaalo ku bixiyaan oo ay ku dadaalaan sidii Jamaal uu u noqon lahaa madaxweynaha maamulka waqooyi bari Soomaaliya. Waa suurtagal, hawshaana wax way kaga jiraan xaqiiqada. Jamaal marka isaguna waa ninkaasi cadcad. Jamaal haddaynu ka gudubno, Cabdirasaaq Khaliif. Cabdirasaaq Khaliif waxa uu ka soo jeedaa gobolka Sool, sida aan filhayo waa beesha Dhulbahante. Wakhti xaaladdu ay aad u adag tahay, amnigu uu aad u xumaa, naftiisu ay khatar ku jirtay, ayaa uu galay haydaarto iyo halis xooggan. Waxaana uu ka soo tegey oo si markaasi ismiidaamin ah oo hubanti la'aan ah uu uga soo dhaqaaqay Somaliland, oo uu ka ahaa shakhsiga saddexaad ee ugu awoodda badan, uuna ahaa guddoomiyaha baarlamaanka ee Somaliland. Wixii lala dagaalamayeyna waxay ahayd Somaliland. Go'aan aad u khadhaadh ayuu qaatay oo taageero badan uu ku helay. Dad badan ayaa isagana taageersan oo waa uu haystaa taageero, laakiin saluug badan ayaa dhinaciisa jira. Wuxuuna u arkaa in Firdhiye uu wato qorshayaal ay dowladda Soomaaliya u soo dhiibtay oo musharaxiinta kale looga saarhayo tartanka amaba loo samaynhayo qorshe ayna marna ku guulaysan haynin. Cabdirasaaq dhibcahaasi wanaagsan ayuu leeyahay xilligiisii in uu asaga oo xil iyo xoolo iyo maamul haysta uu iskaga soo tegey oo dadkiisa ula dareen noqday, asaga oo mas'uuliyiin badan oo beesha Dhulbaanta iyo weliba Warsangeliba ay ilaa iyo hadda sii dhex fadhiyaan Somaliland oo colaad xiniyo taabada ay soo dhex martay labada dhinac. Cabdirasaaq waa uu dadaalay, wixii uu qaban karayna waa uu sameeyey markii dhinacaasi ay noqoto. Laakiin Cabdirasaaq yaa dabada ka riixaya? Maxaa lagu tuhunsan yahay? Xan ayaa jirtee. Cabdirasaaq dadka qaarkood waxay ku tuhunsan yihiin in dhinacaasi iyo Puntland uu xidhiidh wanaagsan la leeyahay, ayna isku xidhan yihiin madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid hadday isku xidhan yihiin ma dhibbaa? Haa, waa dhib. Madaxweyne Deni ma qabo in maamul waqooyi bari Soomaaliya la dhaho laga sameeyo dhulkaasi, sida aysan u qabin Somaliland ayaa asna uusan u qabin. Marka haddii maamuladii deriska ahaa mid ka mid ah oo aan ogolayn jiritaanka maamul halkaasi laga sameeyo uu asagu dabada kula jiro, aniga aad uma hubo 100%, laakiin arrintaa waxuu ka jiraa. Yacnii kama go'no maamulkan in uu ahaado maamul ka tirsan dowladda federaalka oo 100%, yacnii maamulkan uu madaxweynaha inuu u noqdo doonahayo. Macquul ma ah cid aan doonaynin in maamul halkaasi uu ka jiro in uu xidhiidh wanaagsan la lahaado oo ay isku xidhnaadaan oo ay isku sir iyo siyaasad waxyaabaha qaarkood ka ahaadaan. Arrintaasi dhaawac ayay u keentay, taasi oo wax weyn u dhintay taageeradii weyneed ee uu haystay iyo sidoo kale wixii uu soo qabtay ee wanaagsanaa. Wixii dambe ayaa qofka lagu qiimeeya. Waxaa la yidhaahdaa ballamaha inta badan jabhadaha iyo dadyowga qaarkood ayaa qaata. Laba ballamood haddii ay kugu noqoto, midda dambe ayaa la raacaa oo isla hal siyaasad ah. Marka wanaag buu soo sameeyey, maxaase ka dambeeyey? Qofkan malaa'ig ma aha, mar wuu saxsanaan karaa, marna waa uu khaldanaan karaa. Inkastoo 100% aan aad loo sii xaqiijin karin, haddana inuu wax ka jiro ayaa la hubaa inuu dabada kula jiro dhinaca maamul goboleedka Puntland. Arrintaasi wax weyn ayay u dhintay dhinaca Cabdirasaaq. Haddana waa ninka saddexaad ee ugu cadcad madaxweyne inuu ka noqdo maamulka cusub ee waqooyi bari Soomaaliya. Inahaas ayaan anigu dhinacayga ku soo koobaya. Waxaadna arki doontaan hadduu Alla idimo dadka reer Laascaanood qaar ka mid ah oo iyaguna qofka ay taageersan yihiin sheegaya wixii aan khaladnay ama aan si kale u dhahnay shaydaan iyo naftayda ayay ka ahaatay, wixii aan saxnayna karsiinta iyo haleeshiinta Alle ayay ka ahaatay. Wixii naga khaldan ee aan gafnay ama aan garab dhignay noogu dara fadlan, nagana toosiya. Intaas ayaan kusoo koobaya. Waxaan idinku duwahayaa dadka reer Laascaanood qaar ka mida oo ka hadlaya taageeradooda ay la garab taagan yihiin qaar ka mida musharaxiinta iyo midka ay codka ugu badan siinhayaan.
Madaxweynaha dalka u soo shaqeeyey iyo deegaanka ee u soo halgamay, iyadoo madfuuc naqdahayo nin walba cararayo. Iminka hadda waxaa qaatiyaan laga taagan yahay kuwii Buuhoodle iyo Garow iyo Gaalkacyo iyo dhulka kafeyga ku cabayey baaba iminka suuraysta saa meel walba taagan oo leh halay doorto, xil halay siiyo. Kii kaadidiisa u soo cabeeyey hala doorto.
Waxaanu leenahay gaariga ninkii wadi jira ha loo daayo. Firriyaanu leenahay ugu celiya xildhibaanada codkayga ku biirin lahaa inay ninkaa doortaan. Waxa weeye ninkan waa soo halgamay. Waxaan is leeyahay maamulka ninka horey dhaqaajin kara waa isaga.
Madaxweynuhu wuu inoo dooran yahay, aynu ku qanacno madaxweynaheenna, aynu horey u soconno. Madaxweynuhuna waa madaxweynihii halgankii adkaa inaga soo saaray ee Firdhiye. Mar walbana isagaan wadanaa haddaanu shacabka nahay. Halkaa hadda maanta aanu taagannahay, annagoo shacabkii waxaan sii ognahay in Firdhiye dooran yahay oo Firdhiye uu helayo Wuuna mutaystay dee.
Firdhiya waa geesiyo waa ninaad u wacan, Firdhiya waa geesiyo waa ninaad u wacan, gorna ilara weeye iyo geesi aad u culus, runtii cadow jabiyo how cilalow habadi.
Madaxweyne Firdhiye aan dhihi lahaa codkooda ha siiyeen, because madaxweyne Firdhiye waa nin dalkan iyo dadkaba wax badan usoo qabtay, maalmihii adkaana ka soo saaray Khaatumo, haddana meel fiican marinaya. Marka waxaan rajaynaya inay Khaatumo xildhibaanada ay ka soo baxay inay Firdhiye doortaan.
Anu waxaan rabaa dalka si cadaalad lagu hogaamiyo. Waxaan rabaa xildhibaanada codkooda oo si cadaalad ku jirto oo Ilaahay laga cabsanayo inay xildhibaanadaas ku doortaan Firdhiye, madaxweynaha mustaqbalka.
Marka xildhibaanada waayo aragga ee Sheekh Aadan Weli iyo weyn Maxamuud Salaad iyo raggaa dee qadhadhatiga ee hore u soo shaqeeyey, dalkana u soo halgamay, wuxuu la soo maray. Waxaan leeyahay dhallinyarada ha la wacdiyo, waxa loo sheego, ha lala dardaarmo. Madaxweynaha dalka u soo shaqeeyey iyo deegaanka ee u soo halgamay, iyadoo madfuc naqdahayo nin walba cararayo. Iminka hadda waxaa khaatiyaan laga taagan yahay kuwii Buuhoodle iyo Garow iyo Gaalkacyo iyo dhulka kafayga ku cabayey baaba iminka suuraysta saa meel walba taagan oo leh halay doorto, xil halay siiyo. Kii kaadidiisa u soo cabayey hala doorto, xildhibaankii dooro waaya ee ninkaa codka sii waaya, tallaabo sharci aanu ka qaadayna haddii aanu nahay jamaahiirta. Wasalaamu calaykum.
Madaxweynehee baad leedahay xilka?
Naa Firdhiyaanu sheegaynaa beerka lagugu dhufayey ninkaanu ka hadlay.
Dee madaxweynuhu wuuba dooran yahay. Macnihii haddeer dadkii bulshadii, shacabkii, siyaasaddii waa waxaad moodaa inay macnihii iska wada fahansan yihiin, maadaama haddeer toole barihii bulshada iyo macnihii dadkii ay aad isugu warhayaan. Marka madaxweynuhu wuu inoo dooran yahay, aynu ku qanacno madaxweynaheenna, aynu horey u soconno. Madaxweynuhuna waa madaxweynihii halgankii adkaa inaga soo saaray ee Firdhiye. Mar walbana isagaan wadannaa haddaanu shacabka nahay, dhallinyarada gobolka haddaanu nahay, waxaanu wadannaa madaxweyne Firdhiye oo aanu mar walba taageersannahay, sababtoo ah waxaanu ognahay wuxuu deegaankan gashaday baanu ognahay. Inta kalena way tartameen, way ku mahadsan yihiin tartankooda, laakiin waxaanu jecelnahay in ay ku qancaan. Halkaa hadda maanta aanu taagannahay annagoo shacabkii waxaan sii ognahay in Firdhiye dooran yahay oo Firdhiye uu helayo, wuuna mutaystay dee.
Anu waxaan rabaa dalka si cadaalad lagu hogaamiyo. Waxaan rabaa xildhibaanada codkooda oo si cadaalad ku jirto oo Ilaahay laga cabsanayo inay xildhibaanadaas ku doortaan Firdhiye, madaxweynaha mustaqbalka.
Baabaan ka bilaabay hadalkayga baawar kale, buruuj iyo baqara iyo baalashii Cimraan, balaayo idila baabkeedu ina ka xidhan, Allaha xafladeenna ha ka yeelo beer jannaad. Firdhiya waan doonaynaa dowladayda sare, Firdhiya waan doonaynaa dowladayda sare, dalkiyo dabadaba waxaan kuula nahay diyaar, dalkiyo dabadaba waxaan kuula nahay diyaar. Maasha Allaayey, mabruug maalin iyo habeen.
Warkeennina intaas ayuu ku egaya. Waxaynu ballan hadwalaydna wararkan iyo barnaamijyadeena kale soo aadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.